Waxaan la wadaagayaa dhowr qodob oo kaa caawin kara inaad programmingka isbarto oo aad ku noqoto xariif adigoona lacag xataa iska bixin oo si free ah ku barto, jaamacad aanad u gelin, course aanad u iibsan, adigu keligaa isbarto. Soo dhawaada. Marka qodobka koowaad waxaa weeye horta number one inaad doorato luqad aad iyo aad u fudud oo aan dhib badnayn si programmingka albaabkiisa koowaad uu kugu fududaado. Luqadaadkan aan kula taliyo waxaa kamid inaad baratid luqadda la yiraahdo Python oo ah luqad fudud, ama waxaa kaloo baran kartaa luqadda JavaScript oo ayadana fudud, sidoo kalena ah luqad mustaqbal fiican leh oo waxyaabo badan aa u isticmaali kartid oo xitaa mobile applications ka dhow ku qori kartid. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo isagana muhiim ah waa inaad xirfadda dhistaa. Xirfadda waxaa ku dhisi kartaa laba siba: inaad si free 100% aad xirfadda ku dhisto programmingka, taas oo ah inaad YouTube ka gasho. So YouTube waxaa ka heli kartaa boqolaal channel oo aad ka baran karto luqadaad doonaysid. Channelada ugu caansan ee aad ka baran karto waxaa kamid ah, haddii English noqoto, Free Code Camp oo aad ka heli karto intaasoo boqol oo programming language. Isaga waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah xitaa inuu videos dhaadheer oo saacado soconaya uu kuu soo geliyo oo aad halkaa video course dhanna ku barato. Sidoo kale waxaa kamid ah isagana oo anigu aad u xiiseeya Mosh, Programming with Mosh. Mosh Hamedani waa nin isagana ku wanaagsan programmingka. Hadday noqoto asaga weliba qaybta JavaScriptiga iyo HTML kuu si fiican kuu baraya, wixiisana si fiican baa u fahmi kartaa. Channelo badan oo Soomaali baa jira ayagana oo aan idiin liis gareyna, liiskan hadda arkaysaan baa ka qoran kartaan. Marka qodobka labaad waxaa weeye inaad xirfadda barato oo aad si fiican ugu dadaasho inaad baseka hoose weliba iska dhisto, resource badan aad raadiso. Qodobka saddexaad isagana waa muhiim. Qodobkaas waxaa weeye inaad practice badan sameyso. Haddaad doonayso inaad programming ka barato, waa inaad u dhafartaa, usoo jeedaa in badan oo practice, practice, practice aad sameysaa. Waa inaad saacado badan computerka dul fadhidaa oo aad isku daydaa inaad problem yar oo qabsada aad xalisaa. Marka haddii aanad practice badan sameynin, programming iska daa, waqti isaga lumin. Haddii aanad xiiseynin xitaa inaad waqti badan fadhido oo aad practice badan sameyso, waxaa laga yaabaa in waqti uun kaaga lumo. Marka practiceku waa muhiim. Haddii uu culays kaa saaran yahay, isku day inaad culayska iska dejiso oo aad waqti badan, ugu yaraan maalintii 2 saac ilaa 8 saacadood, waa inaad ku bixisaa practice every day si programmingku maskaxdaada u galo. Qodobka afraad isagana waxaa weeye inaad bulshada dhex gasho. Weli waa inaad dhex gashaa bulshada programmerska ah. Waa inaad booqataa groupka Somali Programmers oo isaga linkigiisa meesha idinkugu soo qorayo. Waxaa ku jira intaasoo kun oo dhalinyaro Soomaali ah. Wixii problem ka hor yimaada xataa hadaa kusoo qorto, markiiba waa lagu caawinayaa. Sidoo kale waxaa booqan kartaa Stack Overflow oo asagana ah barta laga xaliyo every qalad walbo kaa hor yimaada. Su-aal kastoo programming haddaa ku qorto Google-ka, jawaabta koowaad waxaa ka helaysaa Stack Overflow. Akoon ka samayso, su-aalaha xataa kusoo dhex qori kartaa haddaa ka weysa su-aashaa doonaysid. Iyo sidoo kale GitHub iyo Reddit. So Reddit iyo GitHub iyagana waxay kamid yihiin meelaha isugu yimaadaan dadka programmerska oo ka heli karta caawimaad badan. Marka bulshada programmerska waa inaad ku dhex jirtaa mar walbo. Waxay kaa caawinaysaa wixii error ee kaa hor yimaada inay kaa caawiyaan, sidoo kalena wixii update ay soo kordhana aad la socoto mar walba isha ku hayso. Qodobka shanaad isagana waxaa weeye inaadan quusan. Programming wuxuu u baahan yahay inaad u sabarto. Mararka qaar waxaa igu dhici jirta aniga inaa saacado, maalmo dhan hal error uu haysto oo aan waqti badan geliyo. Marka ha quusanin. Hadduu cilad kaa hortimaado, isku day, isku day, isku day, isku day ilaa markaa ka daashan. Isku day inaad iska seexato oo aad maalinka dambe, waxaan u hubaa inta badan waxaa igu dhici jirta aniga inaan error intuu i qabsado in badan aan ku wareero. Kadib habeenka markaas seexda, maalintaan soo kaco oo aan dib u imaado computerkiina uu ii fududaado. Marka adiguna ha quusanin. Waxyaaba errors badan baa kaa hor imaanaya ilaa heer waxaa laga inaad gaartid haddii programkaaga marka aad qorto uu marka koowaad kuu shaqeynaa, shakada istiraaniya waxbaa qaldan maraha. Marka ku tasha qalad badan iyo madax xanuun badan, iskuna day inaadan quusanin oo aad u sabarto oo aad isku dayda xirfadana meel iska saarto. Qodobka lixaad ee ugu dambeysan waxaa weeye waa halkii aad midhaha ka goosan lahayd. Sameyso portfolio. Waxaad samaysan kartaa website ama waxaad samaysan kartaa Facebook page ama waxaad samaysan kartaa YouTube channel. Meeshaas wax kale kuma qabanaysa, keliya waxaa ku qabanaysaa un inaad kusoo gudbiso waxyaabaha aad garanayso oo portfoliodaada. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad wixii ilaabin. Dadka aad caawiso iyada laftirkeeda, qofka walaalka markaa caawiso, faa'iida kugu jirto, ajir baa ka helaysaa, iyo in dadka ay kugu bartaan hadhow xitaa dad ay ku shaqaaleysiiyaan markay arkaan shaqada qabatay. Marka videogan aan gaaban waxaan kaga hadlaynay dhowrkaa qodob oo qofka ka caawin kara inuu developmentigii programming ka barto. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan idinka codsanaya keliya videogan inaad la sheekaysaan asxaabtiina. Haddii aanad ku jirin channelkeena ama programkeenana, subscribe ama like ama follow wixii aad u quuri karta saar. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.